Ugu yaraan 19 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay webi ku yaala gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya. Sidaasi waxaa xaqiijisay warbaahinta gobolka. Doontan ayaa waxay rakaab ka soo qaaday deegaanada ku hareereysan webiga Texas ee mara xadka Itoobiya iyo Eritrea, kuna dhammaada gudaha dalka Suudaan. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay waday ugu yaraan 26 qof. Warbaahinta gobolka Amxaarada ee loo soo gaabiyo AMC ayaa waxay ku warantay in la helay meydadka laba qof. Gobolka Amxaarada oo ah kan labaad ee ugu dadka badan Itoobiya ayaa waxaa sanadihii dhowaa ka jiray colaad sokeeye oo u dhexaysay milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka qoomiyadaha Amxaarada ee loo yaqaan Fano. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.